Mudnaanta iyo bogaadinta le Deni in shirkii oo la fadhiyo Cabdi Xaashi uu wacay, sameecadda uu furay. Cabdi Xaashi si raganimo leh uu madaxweynaha markii uu sameecaddaa furan, shirkii Dhuusamareebaan joognaa, sidaad ogtaa la yidhi, waa Deni. Cabdi Xaashiyow wuxuu yidhi: "Waad mahadsan tihiin. Marka koowaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha sharafta mudan Maxamed Cabdullahi Farmaajo." Madaxda wuu tiriyey. Xasuusnaada, waana madaxweynahayguu dhahay, waa shaksiga halkan inaad joogo shirka iga reebay ninkii keenay waa uu yiri. Marka waana salaamaya yiri si sharaf leh. Denina kartidiisa iyo raganimadiisa meeshii oo la buuxo ku wacay. Laakiin walaalkay Farmaajo markii Mahdi Guuleed la wacay, wuu istaagay, qol qolow gale gooni uu isaga, waxay kusoo sheekaysteen garan maayo, qof ogna ma laha. Markii laisku soo laabtay waxaa lagu heshiiyey in labadooda isku imaadaan. Maantay isku imaadeen. Walaalkeen Mahdi Guuleed wuxuuba wataa qodob ah: "Cabdi Xaashiyow, saddex xubinaa lagaa siinaa guddigaas, waa 11, maxaa soo haraya? Sideed. Ha ka hadlin arrintaana, nagu raac." Wuxuu dhahay: "Fiiri, xoolahaygaa ii qaybinaysaa," yiri. Anigaa xaq u leh dastuuriyan, odaygii meesha anaa ah, anaa sharci ku imid, anaana matalo. Marka asaga laftirkiisa Cabdi Xaashi, markaa runta ka hadalno, guddigaas ayuu xubno gaaraya 6 ilaa 7 ka rabaa. Waa markaa daacad u hadalno, mucaarad iyo muxaafad maaha, shirkan wixii ka socda ka sheekeynaynaa. Ayagana waxay rabaan saddex inay siiyaan. Haddii toddoba uu helo, lix hadduu helo, waa laba qaybood, waa laba qayb. Marka loo qayb qeyb uu haystaa, power uu ku leeyahay doorashada. Marka ayagana waxay rabaan saddex inay siiyaan si beesha caalamka. Waa laisku soo mari waaye nag arrintii Gadana, waa laisku mari waaye. Axmed Madoobe markii uu arkay inaan waxba laga keenin, ilaa shalay soo socota arrintan, fadhiga waa ka kacay xale. Saaka madaxweynaha wuxuu yidhi: "Baarlamaan baan ballansaday Jimcaha, shirkanna meel loo socdo uma jeedo, marka waa inaan ka tagaa. Bal Deniya wuxuu ku leeyahay madaxda kale inaan wiig kale aan isku soo laabano, ka waran Dhuusamareeb 4 5 aan ka dhigano?" Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta halkaas fadhiso, beesha caalamka, IGAD, dowladaha daneeya Soomaaliya ee saaxiibka dhow la ahna, waxaa ka dhaadhacsan 8-da February ka hor haddaan Soomaaliya ku heshiin wax laisla ogyahay, waxaa laga yaaba dalka inuu khallaasa ka dhaco. Madaxweynaha wuxuu isku dayay maanta duhurki inuu ka dhoofo Xalane ayaa lagala soo hadlay, taleefon aha iyo email aha. Waxaa lagu qasbay aayihii Soomaaliya maanta la joogaa, haddaad ka dhaqaaqdid Soomaaliya ka dhaqaaqdid. Warqadda ay soo saareenna taasaa ku xigtay markay telefoonka madaxweynaha kala hadleen, taasaa ku xigtay. Waxaa kuu soo hara marka qodobadan waa la soo wada jeedinayaa. Nin kastana waxaan rabaa inaan idin sheego, wuxuu u socdaa kuraasta baarlamaanka a loo socdaa. Madaxweynuhu Gada kama jeclo gobolada kale. Madaxweynuhu kaa neceb in wiilal Mareexaan halkaas ku dhammaadaan. Madaxweynaha wuxuu rabaa 16 kursi oo Garbahaarey ka imaanayso. Maxaa marka qodobka ugu dhow ee lasaga soo heshiiyey ee lasaga imaada wuxuu yahay marka hal qodob oo ammaanteeda leh. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u ogolaaday markii ugu horreysay in Gado, Garbahaarey, Gado, fiiri, dagaalkan shacabka lagu siraa, Beled Xaawo iyo Luuq iyo xuduudda Kenya naga haysataa iyo annaga ma joogna, waxaa shacabka lagu maaweeliyaa. Meesha loo socdo waa Garbahaarey oo kuraasta ee taalo. Gado xudunta loo socdo laisku diriirsaya Beled Xaawo ma aha, Luuqna ma aha, waa Garbahaarey kuraasta taalo. Labadaba nin, Axmed Madoobe iyo ayagana, waxay isku dilooyaan waa intaas. Waa ka dhadhacsantaa, waana lais ogyahay. Marka waxaa la yidhi Garbahaarey yaa maamulaya doorashada 16-ka kursi oo ileen Mareexaan 16 kursi kaga maqan meesha. Madaxweynahana wuxuu rabaa codadkaas, isaga codadkaasuu rabaa. Wuxuu dhaha: "Ciidankeyga waa ka saarayaa." Madaxweynaha Soomaaliya waa ka saaraa, aadna ciidan keensan maysid, AMISOMaa la geynaa doorashadana. Madaxweynaha wuxuu soo jeediyey Soomaaliya Maxamed Cabdullahi in doorashadan AMISOM ay korjoogto ka noqoto. Waayuhuu dhahay, laakiin guddoomiyaha degmada Garbaharey iyo midka maamulka kore ee Gado, aniga niman iga socdo itaabacsan ha noqda, ilan waa maamulka maamulkeygii. Madaxweynaha Soomaaliya taas waa diiday. Hadda marka Axmed Madow wuxuu taagan yahay: haddaad Garbaharey guddoomiyaheeda adiga tahay oo gobolka Gadana guddoomiye adiga tahay, AMISOM maxay soo kordhinay? Adaaba magaalada maamulaya, walba noo kala qeybi. Xariifnimada fiir Axmed Madow, walba noo kala qeybi. Gobolka Gedo adi guddoomiyaha qaado, ana Garbaharey isii. Waxa loo socdo dhan Garbaharey waay. Waa laisku mari. Qodobkaasaa wuxuu noqday qodobka ugu adaguu noqday. Qodobkii waxaa loo soo qodob kasta markii la giijin waayo oo mataqaanaa joc laga sii waayo, qodob kale la aada. Haddana madaxweynihi wuxuu dhahay: "Bal aan Axmed iyo Deni iga raalli ahaada, Waxaan rabnaa, waxaa u laabeynaa guddiga doorashada ee gobolada waqooyi. Waaya, gobolada waqooyi si hoose isugu sheegayaan ayaga mogta, shacabkaana been laysaga sheegaa. Dadkan waxbay isku dirirsan yihiin, meel bay iska arkaan, xumaanna isuma qabaan. Dagaalkan Soomaalida iyo dad shacabka isku diraya waxaan wax ka jira mala. Nimankan waxbay isku dirirsan yihiin, waxaasna toosay uga sheekaystaan ayaga. Wuxuu dhahay, haddaan Cabdi Xaashi, laba qodob aan soo jeedinaa. Kow, haddaan Cabdi Xaashi beri shirka uga wac, ka war. Kow, hadda saddex qodob waay. Haddaan shirka baarlamaanka ee aan ku ballamiyey Jimcaha, suurtagal maaha inaan aado. Haddaan Cabdi Xaashi berri u waco Dhuusamareeb, ka warrama? Oo haddaad u wacdid waa ka reebtay. Haddaan waa wici kartaa, waa soo dhaweynaynaa, laakiin wuxuu dhaha afar xubin ayaan rabaa inaan siiyo. Hadda Mahdi Guule saddex u geeyey, soo ma? Afaraan siinaa, shirkana waa ku sharfaa. Qodobkaas mataqaanaa reer waqooyi qodobka ku saabsan dhan naga soo afjara. Afar Cabdi Xaashi siinaa. Shan afar uma ogoleen, saddexay u geeyeen. Madaxweynaha soo dabcay, waxaad moodaa inuu sidii hore. Marka horta waxaa lagu amaanaa Farmaajo, sidii hore uma ad adka. Nin mataqaanaa ad adagoo kibir badan oo qab isaga laftirkiisa ma moogo 3 cisho inay u harsantaha malaha iyo in lasoo canaantay iyo in cishooyinka soo dhawaadeen, labadaba garan maayo. Waa lagu amaani karaa Farmaajo laftirkiisa. Wadahadallada Dhuusamareeb qayb libaax luu ka qaadanayaa, dabac badan baa ka muuqda, biseel baa ka muuqda. Wax lagu amaani karo waaye. Wax qof ogaaday dalka Soomaaliya meeshuu taagan yahay ayuu hadda u muuqdaa. Waxyaabo qaar oo waxaa jira qofka in laga dabageynayo mataqaanaa ay dhici karto, laakiin hal madaxweynaha Soomaaliya waa looga garhelayaa. Gado ama Garbahaarey intee ka tirsan tahay Jubbaland? War aniga iidaa madaxweyne, aniga iidaa. War madaxweyne wuxuu dhahay, adigoo 16 Mareexaana aadan meesha geysan ayaa shala Soomaaliya madaxweyne ka noqotay. Maanta maxaa ugu dagaalamaya? War yaan isceebeen kaar Deni. Qodobka intaas kaas halkaas waxaa laga yaabaa ilaa beri inuu sii socdo. Shirkii madaxweynaha Soomaaliya kala fadhigii uu ku baaqa baarlamaankana ma tegi doono. Waxaan rabaa marka halkaas marayso, waxaan rabaa nin kasta kaalintuu lahaa marka inaan halkan ka sheego iyo madaxweyne kasta dadka sida u haystaan deegaanka. Dabcan adigu geesuu kuu yahay. Horta ninka la yidhaha Deni ayaa ah qofka ugu saameynta badan shirka. Deni waxaad moodaa garab haddii la dhaho, horta wuxuu taageersan yahay Axmed Madoobe, oo ama ha u sacbiyo ama suul ha u taago ama ha u quslo, garabka Axmed Madoobe waaye. Laakiin haddana si diplomatic ah oo diblomaasiyada ku jirto ayuu shirka u dhexdhexaadinaya. Waxaad moodaa qofka keliya ee miisaaniyadda shirka balance meel u ridi karin oo isaga yahay. Deni qeybtaasuu ka qaadanaya. Waxaad moodaa dhexdhexaadiye sare oo caalami ah waayo, oo haddana mucaarad madaxweynaha ku ah, laakiin kaga soo tago Soomaaliya inay hore u socoto ka jeclaaday. Marka dhexdhexaadiyo ninkaas waa dhexdhexaadiye. Ogow waana marti. Waxaan rabnaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor intuu shirka saameyn noocuu ku leeyahay, ileen madaxweyne maamul goboleed oo Galmudug liiraa oo saameyn leh, maamul udubdhexaad Soomaaliya u ah oo mataqaanaa door weyn ama kaalin weyn ka ciyaarayo horumarka Soomaaliya oo madaxweyne u yahay, isaga shirka muxuu ka qabanaya? Haddaan kaftamo, ninkaas nin walaalkay waaye Axmed Cabdikaariye. Nin cadowtiyo igala dhexaysana ma aha, laakiin run run Ilaaha kugu jecel, assistant ninkii ugu liita waa isaga. Assistant haddii lo caawinta goolasha inaa dadka sportska yaqaana waa ninka ugu effectska yar waaye, ugu saameynta yar. Maxaa lagu qiimeeyaa marka qofka marka effectgiisa? Nin magaaladiisa la joogo oo marti loo yahay, waxaa la rabay booska Deni hadda shaqada Deni uu haayo inuu asaga qabtaa la rabay. Macnaha qofka waxbaa lagu judge gareeyaa maano. Qof asaga marti loo, madaxweyne asaga marti loo yahay oo Dhuusamareeb lasugu imaado oo dhexdhexaad inuu noqdo la rabay, waxaad moodaa madaxweynaha Soomaaliya oo geeska ka fadhiyaa isaga. Marka waxaan rabaa halka caawa tale inaan ka siiyo. Asaga keligiis maaha, rag badanaa soo wadaa: Rooble, Cumar Finish, Cali Goodlove, rag badanaa soo wadaa. Cumar Finish iyo ninka la yidhaha Axmed Cabdikaariye laba sii ugu liitaan. Marka Rooble iyo Cali Guudlaawe iyaga laftirkooda niman fiican maane, waa soo wadaa iyagana. Laba si madaxweynihii labada dhexda horta gashteen. Fiiriya shirka sida loo fadhiya idiin sheegaa muta. Farmaajo markuu kursigiisaan yahay, geesaha hore waxaa ka joogo Cumar Finish iyo Axmed Cabdikaariye, labadaas ayaa ka joogta. Isaga madaxweynaha wuxuu ka ordaya laba noo daaradaa soo dhaweysan, labadaanoo inta soo dhigta marka daafac u ah. Waxaa ceeba marka dadka shirka jooga waxay leeyihin, markii Farmaajo uu wax dhegeysanaysaan u dhahaa, ama abiyaha dhegeysta ama Siyaas Abubarka ama qof kale, Farmaajo markuu war dhegeysanaysaan u dhahaa. Marka labadaa nin war soo jeediyaan, kuwan waa qosla. Marka madaxweyne markuu dhaho saan waaye, sax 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 leeyihin, sax.
Kana wuxuu matalaa dad 3 milyan lagu qiyaasay, kana saddex kale matalaa. Farmaajo wuxuu markuu hadlo waaya, ayaga aragti ma laha, fikrad ma laha, waad kuma darsan karaan, oora aaraah ma jirto. Wax laga waxay ku darsadeen marka inayna fikrad iyo aragti iyo saameyn lahayn. Farmaajo markuu dhaw, "War Axmedow, arrintan gada ama sidan sidan ala sameeyo," sax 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 sax, labadan sax sax sax, labadan micnaha Ilaahay camal u raaligelinaya Farmaajo. Labada ugu liidata labadan waa Abgaali, Habargidir. Sax kura, sax sax, labadan marka idhig meel. Labadan waa labada ugu doqonsan ee ugu kartida yareed abid ee suud madaxtinimo soo xirata. Labadan waa abid taariikhda ku dhah. Waxaa kuu soo haray Cali Guudlaawe iyo ninkii la yidhaha Rooble. Saxna dhihi maayaan, qaladna sheegi maayaan, askarta Farmaajona waa yihiin, sibay isaga dulaysiin ayagana. Qalad maha ma qosla ayaga, horta ma qoslaayaan, laakiin labadooda marka sii kala qaadaynaa. Marka Cali Guudlaawe nin madaxweyne laga dhigtay oo lasoo saartay oo waa maba la yaabaya hadduu sax sax. Cumar Finish waa ka ragnay ma badan ninkaan, saxna ma dhihin, qaladna ma dhihin. Meeshuu nin la keensaday wuxuu sameyn lahaa uu sameyn hoyaa ninkan oo rag badan laga soo xushay. Abaal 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 loo galay Cali Guudlaawe, abaal loo galay, sida Qorqor abaal loogu galay. Laakiin Rooble marka rabnaa, Rooble nin dhan oo beel, fiir Soomaaliya, nin dhan oo beel Hawiye la dhaho kursigeeda wax ku helay. Jaceyl Farmaajo kuma helin, jaceyl Mareexan kuma helin, jaceyl Habargidir kuma, Hawiyenimo ku helay. Marka adiga, marka Cali Guudlaawe iyo Cumar Finish iyo maata adi oo lasoo magacaabo maata adiga waxaa tahay miisaan siyaasadeed 4.5, fourka qayb kamid ah wuu haystaa halkiisa, adna hal 4.5 waa labada kale Dir iyo waxaa waaye Digil Mirif. Adiga marka Farmaajo kursiga uma joogtide, Hawiya u joogtaa in lagaa rido sida Cali Guudlaawe iyo Cumar Finish wax looga qaadi karana matid. Waa iska aamuse, saas waay. Dhexdhexaadna sida lasaga dhigay xataa ma yaqaamo. Axmed Madoobe markuu hadlo ama markuu Deni hadlo waa fiirna, qoorta laba mar ulaxa, laakiin Farmaajo saddex mar ulaxano. Saas waaye nimankii Hawiye, saasay isku bedeleen. Marka kursiga ani marka waxaan garan waaye, ma kursigaani ubaqooyaan maanta Farmaajo cijiye ma laha, miciye ma laha, maxuu wax ku ridi karaa? Maxaa isku duleynay maanta? Meeshii isgoys waxaa jirta siyaasadda ninka lasoo magacaabo. Aniga waa fahmi karaa. Aniga Cali Guudlaawe muhadlo muqeyli, dada waxay ku leeyihin ma lafta garan muqeyliyo ma Farmaajo kor maya maya. Nimanka abaala loo galay, dhiiga lagu kordaadiyey, madaxweynaha laga dhigtay, waa la caleema saartay, waa la soo boqorday. Nimankaan ma hadli karaan, laakiin waxaa la rabaa isgoys waxaa jiro lagu kala hara siyaasadda. Dadka siyaasadda yaqaano iga weyn oo daawanaya awey, isgoyskaas haddaa ku hari weyso weligaa waa ku dhamaatay, taariikh xumaa ku tegay. Marka Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, horta Cumar Finish beriya xilka kaga qaadaa ku aada kaas kuwan, laakiin mooshin ya inkastoo isku mid yihiin Cumar Finish yaana dambaabin. Cumar Finish iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen same waay, asaa magacaabo, asaana ridi karo. Marka waxaa la rabaa laakiin xilli uu kaa ridi kara ma joogaa waqtigan? Magac maxaa samayn kartaa? History maxaa qaban kartaa? Ma ku xisaabtamayaana waa sax oo kaa rabaa. Marka dulucda warkeyga haddaa usoo laabto, shirkaas wuxuu u dhexeeyaa niman Daarood ah ayaa aayaha ama aayatiinka Soomaaliya iyo mustaqbalka Soomaaliya ayaa halkaas uga doodayo. Allow yaa runay ku sheego, niman Daarooda shirkaas waxay uga doodooyaan laba ninoo Daarooda is haysato, mid Daaroodana waa dhexdhexaadina oo mid kale la jiro. Daarood ayaa shirkaas aayaha Soomaaliya ka tashanaya oo meeqa ninoo Hawiyaha fadhisa? Cumar Finishaa fadhiyo, Cali Guudlaawe fadhiyo, Qoorqooraa fadhiyo, Rooblaa fadhiyo. Afaraan taya lahayn waaye. Saddex ninaana ka taya badan madaxweynaha Soomaaliya. Iska daya, waa shaksi dee, dadkuu lamid yahay. Saddex noo Daarooda iyo afar noo Hawiya, saddex Daarooda la wada dhegeysanaa. Ka war qayb kamid a habaarka aan habeen hore ka sheekeynay ma taha mise ma qayb kamid a habaarkii oon habeen hore ka sheekeynay ma yahay? Horta saddex ninoo Daarooda markay hadlaayaan afkooda la fiirsanayo, madax dhanaa tahay, deegaan dhanaa lagaa soo darsado. War adi kii Raxweyne kama roone, kii Raxweyne mayana ma jirto, yeesna ma jirto, asi saasaas garba isku saaraya. Markii Axmed Madoobe iyo waa kii ilaabey Deni hadlayaan, teleefonku qabsanaa, asaga teleefonku qabsanaa. Farmaajo markuu hadlaayo xilka in laga qaadi camal waa dhigaa. Ka war waa fiirinaa Farmaajo, waa fiirinaa. Raxweenkan dhib male, hal xabo waay ama lagu tuuraa islay kan mot afar Hawiyaa oo baari u ah. Ka hor ninkan ilma adeer inteena laga haystaa, ilma adeer inteena laga haystaa. Shirka Dhuusamareeb noocaas u yaala, shir Soomaaliya looga hadlaa lama dhihi karee, shir Daarood isku diriirsan lagu heshiisiinayo oo danahooda ay ku qabsaayaan waay.
Ninka Daarooda ma ogola cadkaaga nin kale ha qaata, ma ogola. Ilaahay baan ku dhaartay, caawo caawo adduunyan waay. Haddii Rooble uma jirteen ama Mareexaan ahaan lahaa ama Ogaadeen, Rooblehan aa ujeediin, hadduu saddexdaas qabiil ama Daarood hadduu ahaan lahaa Daarood, ilaa baan ku dhaartaas baari uma ahaadeen, sida bisad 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 camal uma carbisnaadeen. Wallahi cadkiisa dhocsan lahaa. Waryaa, Cumar Cabdirashiid ma soo aragtay? Oo Cabduuli Gaas ma soo aragtay? Oo Yuulka ma soo aragtay? Oo Saacid ma soo aragtay? Yuulka maxaa xilka looga tuuray? Saacid maxaa xilka looga tuuray? Farmaajo, ninka la Xasan Sheekh, ani waxaas kaa dhegaysan maya. Reerkaygana ma rabaan u dhahano. Qofka Daaroodka ah reerkayga saan ma rabaan, anina hay bahdilin, dadkaygana ha bahdilin. Adee kuu taala lacagtan faraq tuur, Yuulka tuur, hebel tuur, tuurtaa ka fiican he. Intaad yaanyur bisad camal mataqaa mukulaal camal baari iska noqon, Daarood is dhegeysaay. Rooblow hadalow dhiig xum. War waxaan mar war waxaan aniga fiiri leefsa uga waa daalay. Waxaan mar roo soo fiirsadaa Rooblaha markuu magacaabayo waa soo sahmiyaba toddoba nin oo Mareexaana soo sahmis, kan wax dhaama malaha la yiri, sidii yoonu noqda. Ka war kuma fogaanayo, kolley saas wax u socdaan. Waxaa idinka ilaabay, madaxweyne wuxuu soo jeediyey tacsida haddaa ka qayb galna ka hor Galaal. Waxaa Deniya wuxuu yiri, ereygaa meel ku qortaya, ninkaas waxay ku qurux badneed Soomaali oo ka dhintuu dhahay Deni. Galaal tacsidiisa waxay ku qurux badneed oo yiri maalintii la aasayay inaan ka qayb galno. Shiraad noogu baaqday, waa mashquulnay. Aniga reerkiisaan la hadlay, aniga Axmed Madoobe reerkuu ka dhashaan la hadalnay, waajibkiisa waa gudanay. Madaxweynaha lagu dalay ila reerka Galaal ma yaqaan asage. Marka tacsi madaxweyne ha is ceebeene, tacsina ha tegin, ceebna waaye. Duugtiisa inaad aaday ahayd, shirkan oo qurux badnaan layaa la yidhi madaxweynaha. Intaas waa looga badiyey. Baryo Sabtiga marka, baryo Jimcaha shirka baarlamaanka Sabtiga. Marka intaas waa warka dulucdiisii ahayd Dhuusamareeb. Wixii kasoo cusboonada waa idiin sheegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey caawa, 13 hoobiye ayaa kusoo dhacay magaalada Dhuusamareeb. 13 waa 13. Ilaahayaa ka badbaadiyey. Inta hadda xogta ku haayo, hal hoobiye ayaa waxaa kusoo dhacay Axmed, ninka la yidhaha Siciid Deni gurigiisa. Isaga laakiin ma joogin oo madaxweyne Farmaajo la joogay. Gurigu meeshuu deganaa ayaa hal kusoo dhacay. Iridda banaankeeda ganjeelka ma xaqiijin karo, laakiin goobta Deni uu deganaa, madaxweynaha Puntland, ayuu hal xab kusoo dhacay. 12-na magaalada ku hoobteen bagagaga. Ciidankii Shabaab way ka duwanaayeen kuwii habeen hore soo weerar Dhuusamareeb. Oo maxay ugu duwanaayeen? Ciidan dagaal foolka fool iyo madaafiic ugu soo talagalay ahaayeen. Waxaa dhacday duleedka magaalada meel u jirta 7 kilomitr fiir ee kasoo madaxweynihii Soomaaliya 7 kilomitr u jiraan ay kasoo rideen. Marka nasiib daro iyaga ku dhacday ciidan Gorgor, dowladda Soomaaliya ciidanka Gorgor ayaa halka meel u dhow 1 kilometer ayay deganaayeen. Markii toddoba hoobiya tuureen, xabadda waa bilaabatay, waa sii dhammaystireen dagaala. Marka wuxuu hadda ka dhex socdaa muddo saacad ka badan ciidankii Gorgor iyo Shabaab kusoo talagalay inay jilbaha aastaan, inay jilbaha aastaan. Marka ninaa saaxiibana wuxuu kaftan igu yiri, "Warniyo, ninkii Fahad ahaa amuu soo tuur." Aniga ma dhihin ya, ninaa saaxiibana wuxuu yiri, "Ninkii Fahad ahaa amuu soo tuurooya, Axmed Madoobe ha ordo, shirka ha baaqdo." Waxaan ku yiri, Axmed Madoobe in madfac la tuuro intuu asaaba kusoo caanbaxday, shaqadiisa waay, muxuu ka carara? Marka saasay magaalada u socotaa. Waad ku mahadsan tihiin daawashadiina iyo xadmiga aad leedihiin. Anoo idin jecel iyo idinkoo raba warkeygana sidaasaan ku kala tegaynaa. Warka dulucdiisa iyo muhiimadiisa in laga hadlo ku qurux badan tahay. Waad marka waxaan rabaa caawa, raalli ahaada, inta aanan ka bixin ayaan rabaa Somaliland, shacabka Somaliland inaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celiyo dhowr kool iyo dhowr teleefon ay iisoo direen oo ay uga cabanayaan mucjisada ka socota iyo musiibada Xamar ka socota. Inaan anna uga mahad celiyo kuwii teleefonkayga aan helin, kuwa messageka iisoo diray, kuwa aan uga jawaabi waayey, inaan fursadan qaaliga ah ee dadka i daawanaya aan ku iraahdo: Somaliland dhiig baan isu keen yaalla. Maalin baa idin soo hiilinay, maalin baa dadka Xamar degan waa ninkii diyaarada inuu ku duqeeya Hargeysa shacabkaas laaya diida waaye. Waxbaa naga dhexeeya aan dadka kale naga dhexeynin. Marka Somaliland waa ku sharfan yihiin. Gabadhii igu darneed waxay tiri, 2008 baa iska daayay tiri, Denver, Colorado ee degantaa Maraykanka, 2008 ayaan iska daayay tiri inaan daawado newska. Oo maxaa dhacan ku dhahay? Wallaahi bilaahi tallaahi, dhiigga dadka reer Muqdisho u daawo waayay tiri. Allah yacizak, Naag nool waaye. Guuleysta. Halkaasaana marka shirka inooga dhan yahay. Waa mahadsantihiin.